Khaatumo waxay yimaadeen magaalada Muqdisho 2 sano ka hor. Haddii ay Muqdisho yimaadeen, uma imaan inay ku biiraan xisbiga Xasan Sheikh iyo tiimkiisa. Waxay doonayeen Soomaalinimo, waxay doonayeen oo ay boholyo u ahaayeen inay ka qayb noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii Xasan Sheikh iyo tiimkiisu way la ordeen oo waxay ku dareen xisbigiisii. Brobagando badan iyo been badanna way u sheegeen. Marka horta madasha waxaan ka suganay, maadaama ay leeyihiin saddex state bay sharci darro ahayd inay ku biireen xisbiga Xasan Sheikh, horta madasha waxaan rabnaa ballaan weydiino annaga: ma Xasan Sheikh waa noo dayseen oo waxaad tidhahdeen la jooga, mise waxay ahayd inaad tidhaahdaan stateka afraad ee dadka deegaankaa degenina waa khalad inay ku biiraan? Waxaan aaminsanahay inay khalad ahayd. Geedi socodka Soomaaliya cadaalad ay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay wadajir iyo horumar iyo inay horey u socoto. Mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay ummadda reer Muqdisho. Historically, ilaa SYL markii laga soo bilaabay, ummadda reer Muqdisho waxay hormuud ka ahaayeen midnimada Soomaaliya inay doonaan iyo Soomaali wadajirkeeda. Dhaqaalahooday ku bixinayeen, way isu keenayeen. Maantana tii oo kalaa looga fadhiyaa. Taas ayaanu annaguna, haddii Alla idmo, kula shaqaynaynaa kuna garab taagannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wixii badnaa ee halkan laga sheegay. Aniga waxaan aaminsanahay hal wax inay keentay, waa damac. Madaxweynaha laba jeer baa la doortay, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Kabacdi waxay isdheheen, malaa wax Soomaaliyeed ka fiican ma jireen, boqortooyaa dhisan kartaa. Marka wixii khaldamay oo dhan damacaas ayaa keenay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya, ama baadiyaha joogo ama gobol ha joogo, intuu mas-uuliyad iska saaro inuu gacanta ka qabto oo yidhaahdo waa diidnay damac boqortooyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir si ay u soo celiso magacii iyo sharafkii ay adduunka ku lahayd. Ee uma baahna tiim gaar ah oo intay taladu marorsadaan yidhahdaan annaga keliya wax walba ah. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.